Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid, oo maanta ka hadlayay taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaasi oo lagu gubayay qaad si sharci darraa ku soo galay dalka, waxa uu fariimo u diray gaadiidleyda basaska, kuwaasi oo dhowaan go'aamo hore loogu soo rogay ku aadan inay qaadaan rakaab ka yar rakaabkii hore u qaadi jireen. Waxaana uu tilmaamay haddii ay u hoggaansami waayaan basaskaasi go'aamadii hore loogu soo jeediyey in sharciga lala tiigsan doono, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ta kale waxaan kaga faa'iidaysanaya halkan, waxaa jiray maalmo dhoweed go'aamo la soo saaray oo ka hadlayey maxaa ahayday basaska dadka inta raacaya 15 xubnood baska loogu ogol yahay, qof baska 30 lahaa 15, tagsiga hal qof. Weli hawshii may fulin, sidiiba usii basaskii waxay sameeyeen lacagtii way kordhiyeen basaska, guddida basasku, oo lacagtii ku shilin oo aan cidi u oggolaanin bay ku dareen. Haddana baabuurtii intii bay sidaa, wax laga aqbalaya maaha oo iyo waxaanu ka yeelayna midna maaha. Laga bilaabo maanta baska dambe ee lagu arko hadhow iyo qof howna inaan wada hadlin. Imanka maantay bilaabmaysaa. Hore amarada waanu idiin siinay, waa ka gudubteen, waa jebiseen, been baa ka sheegteen. Basaskaanu xaraynaynaa oo tagaasaan ku xaraynaynaa, laidinkala yeeli maayo. Dadkiina lacagtii inay ku kordhisaan, haddana maxay ahayday dadkii saa baabuurta u saarnaadaan, wax la aqbalaya maaha. Taasna waxaan leeyahay ka noqda oo si aynu ku ballannay guddida basasku ballankay qaaday ha fuliso, yaysan marmarsiya ka dhiganin tagaasibaa dad qaaday iyo waxaa ka baxa amar wixii ballankii aa qaadeen baa laydinka rabaa inaad fulisaan kuwii guddida ahayow. Haddii kale guddi ka ahaan maysaan basaska dee. Taasna intaasaan odhanayaa. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Ciidanka booliskana aad baan ugu mahadnaqayaa iyo taliyahooda iyo dhammaantood mas-uuliyiinta oo dhan. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.